Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga aan lagu hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ayaa waxay iskaga baxday filimkii lagu magacaabayo Dhoom 3, oo ninka odayga ahaay ee Ranveer Singh hogaamiyaha uu ka yahay, Farhan Akhtarna directorna uu ka yahay, soo saarana uu ka yahay. Haddaba filimkaas, saaxiibayaal, horta Dhoom 3 marxalado fara badan ayuu soo maray, waa uu baaqday hal mar oo keli. Weliba Shah Rukh Khan ayaa iska lahaay, Shah Rukh Khanna wuu iskaga baxay maadaama hadda miisaankiisa Dhoom 3 oo ka weynaada. Sidaa darteed marka Ranveer Singh ayaa qaatay. Ranveer Singh hal mar ayaa nuqul yar oo introduction laga soo bandhigay, sawiro ayaa laga qaaday, waa tijaabooyin ayuu maray, waana uu ku guuleystay. Sidaa darteed marka filimkan si loo dhahayay sanadba sanadka ka dambeeya ayuu bilaabanaa, sanadka ka dambeeya ayuu bilaabanaa, 2 sano ayuu goostay. Sidaa darteed marka Kiara Advanina waxay ahayd atrishada koowaad ee filimka lagu soo daray oo ninka odaga Ranveer Singh lamaantiisa ku matali lahayd. Haddaba hadda waxaa soo baxaya marka, maadaama maalin dhoweyd gabadha lagu magacaabo Kiara Advani ee barteeda Instagramka ay soo dhigtay inay hooyo noqonayso goordhow, ayada iyo Sidharth Malhotra oo ah ninka ayada qabo. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay gabadhan markii War 2 ay soo duubtay filimkii kaloo Toxic oo Yash hogaamiye ka ahay asagana ay soo duubtay kadib, culeyskan kale ee Ranveer Singh ma xamili karto ayaa la leeyahay. Waxay u go'day filim nolosheeda ayay u go'day qaaska. Markay dhasho kadib ayaa haddana waxaa ballanqaadkeeda uu yahay, saaxiibayaal, filim lagu magacaabo Shakti Shailene iyo Dhoom 4. Labadaas filim mid ka mid ah ayay qaadan doontaa oo atirisho koowaad ay ka noqon doontaa ayaa laleeyahay. Labadaas filim hadeertaan waa war mala awaal ah oo xan ah, laakiinse lama hubo, saaxiibayaal. Laakiinse hadda wararku waxay leeyihiin Dhoom 3 way iskaga baxday, si toosa ayayna Ranveer Singh ugu sheegtay, Farhan Akhtarna ay la wadaagtay. Sidaa darteed marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan gabadha nolosheeda ayay dib u raacan doontaa, markay dhashay kadib ayaa warbixin rasmiya ay soo jeedi doontaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa waxay si toosa usoo gashay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, duubista filimka lagu magacaabo De De Pyaar 2. Filimkan Ajay Devgan iyo Armaan Dhavan ayaa ku xifaaltamaya. Anil Kapoorna muuqaal kooban ayuu ku lahaay. Marka hore Anil Kapoor iyo Ajay Devgan ayay ahaayeen, laakiinse Anil Kapoor maadaama uu ka mashquulay filimkii Fighter iyo filimo badan oo Spy Universe oo Yash Raj Films uu qeyb ka yahay, sida filimka Alpha, ayaa sabab darteed awgeed, mashquul darteed, jadwalka awgiis oo uga baxay filimkan lagu magacaabo De De Pyaar 2. Sidaa darteed marka hadeertaan waxaa ku xifaaltamaya filimkan Armaan Dhavan iyo waxaa ku xifaaltamaya iyo Ajay Devgan. Gabadhan Rakul Preet Singh ayaana lagu xifaaltamaa. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxaan ku maqalnay Armaan Dhavan wuxuu ku matalaa Rakul Preet Singh aabaheed ayuu ku matalaa, halka Ajay Devgan uu ku matalayo nin da-weyn oo gabadhan jeceyl u qaba. Marka xifaaltanka meeshaas ayuu ka bilaabanaa, gabadha iyo aabaheed iyo jeceylkeeda oo isku fac ah iyo iyadoo 20 jir ah. Marka waxaa laleeyahay filim xiiso badan ayaa soo socda. De De Pyaar 2 qeybteeda koowaadna waxay noqotay, saaxiibayaal, qeyb guuleysatay oo aada loo amaanay ayay noqotay. Laakiin hadeertaan Tabu hadda kuma jirto. Qeybtii hore Tabu ayaa waday, laakiin hadda Tabu waa ay ka baxday, Armaan Dhavan ayaa lagu soo daray. Haddana duubista si fiican ayay ugu socotaa deegaanka Baytaal, sida lagu soo sheegayo, saaxiibayaal, warbixinada. Sidaa darteed marka shaqada hadda ee lagu maga shaqada filimka De De Pyaar 2 Rakul Preet Singh si fiican ayay ula jaan qaaday ayaa laleeyahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Udta Punjab, filimkii lagu magacaabayay, saaxiibayaal, oo 2016kii la daawaday ee soo saaraha ka ahayd gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Filimkaas, saaxiibayaal, waxaa hore ugu midoobay Alia Bhatt, Kareena Kapoor Khan iyo bahalkii Shahid Kapoor iyo Diljit Dosanjh ayaa hore ugu midoobay. Filimkaas waxaa laleeyahay marxalado fara badan ayaa laga maray, wuxuuna ku saabsanaa daroogada Punjab iyo waxyaabahaas iyo arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas ayuu ku saabsanaay. Weliba qeybtiisa ee faafreebka xataa rafaad fara badan ayaa laga maray. Waxaa laleeyahay 6 bilood ayaa guddiga filimada faafreebe ay haysteen, maadaama filimkan kiis daroogaha iyo siyaasadda iyo fariinta booliska oo xambaarsanaay oo jahwareer fara badan oo ka jiray. Sidaa darteed marka filimkaas waxaa laleeyahay marxaladaha fara badan maray, haddana markii tiyaatarada la saaray aad ayuu u guuleystay ayaa laleeyahay. Filimkana Abhishek Jawabey ayaa filimka director ka ahay, laakiin hadda waxaa laleeyahay qeybtiisa labaad ayaa la bilaabaa. Qeybtaana wax u kaba gasho doonta gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo filimkaas soo saara ka ah. Sidaa darteed marka shabakada lagu magacaabo Peeping Moon oo wargeysyada dhankaas Hindiya kasoo baxa waxay sheegayaan, waxay leedahay Ekta Kapoor oo filimkaas soo saaraha ka ahayd ayaa hadda waxay u gabagashatay in filimkan qoristiisa sheekada ay bilowdo, waxayna ku qaadanaya ayaa layidhi ilaa iyo 3 bilood filimkan sheekadiisa inuu qorto. Kadibna waxay rabtaa dhanka agaasinka inay qaadato, oo hadda directorkii hore ee agaasimayay Abhishek.
Waxaa la yidhi fasaxaataa iska baxaa layidhi, markaan sheekada anaa u kaba gasho doono, aniga ayaana soo saare ka noqon doona, ayay tiri gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor. Laakiin ogaadahee, filimkan qeybtiisa koowaad 2016-kii la daawanayay rafaad fara badan ayaa laga maray. Haddii rafaad fara badan laga maray qeybtaas hore ee qeybtaasna ay blockbuster ay noqotay, sheekadeedana la ammaanay, hadda waxay ila tahay Ekta Kapoor, maadaama qeybtii hore sheekada aysan qorin, qeybtan inay ka taxadari doonto, maadaama qeybtii hore ee faafreebka qolqolyaha guddiga filimada faafreeba rafaad fara badan ay ka mareen. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qeybtan Ekta Kapoor waa ay ka fiirsan doontaa oo taxadar dheeriya ayayna ka muujin doontaa si sheeko dabiici ah oo arrimaha daroogada ah ku saabsan ay soo saarta, saaxiibayaal. Halkaas markaa uga tagno, ciwaanada kale waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Ananya Panday iyo Siddharth Chaturvedi ayaa waxaa la arkay muuqaal xeebaha Mumbai ayaa waxaa lagu arkay muuqaal ay ku duubayaan halkaas ayada iyo Siddharth Chaturvedi. Mana laga filanayn inay film ay duubayaan, laakiin hadda waxaa la isla gartay in halkaas film si qarsoodiya loogu duubayo. Maxaa yeele dheh, kaamirooyin fara badan ayaa halkaas yaalay, xeebta ayaa lagu duubayay. Sawiradan ayaa laga soo qaaday gabadha lagu magacaabo Siddharth, ninka lagu magacaabo Siddharth Chaturvedi iyo gabadhan Ananya Panday. Ananya Panday iyo Siddharth Chaturvedi filimkoodii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, filim xiiso badan ayuu ahay. Magaciisana waxaa lagu sheegayay Jahramaan ayaa Jahriyaan ayaa magaciisa lagu sheegayay. Filimkaasna filim xamaasad kaliya ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, xeeb ku taala dhankaas iyo Mumbai ayaa lagu soo arkay ayadoo gabadhan iyo Siddharth Chaturvedi halkaas ku duubayaan, kaamirooyinkana ay shidan yihiin. Waxaana la isla gartay in filim si qarsoodi ah ay u duubayaan labadooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay sanadkan dhammaadkiisa ayay ku rajawan yihiin in filimkan la daawado, sida hadda warbixinada aan ku helino. Filimkan hadda wax qofka directorka ilaa ay hadda lama sheegin. Sawiradaas ayaa laga soo qabtay. Shaqada filimkana dhanka xeebaha ayay ka socdeen, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah filimkii gabadha lagu magacaabayo Yami Gautam, filimkeedii Shahbanu, film lagu magacaabayo oo 1980-meeyadii sheeko ku saabsan ahayd ayaa hadda waxaa kusoo biiray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi ayaa kusoo biiray. Imraan Haashimna wuxuu ku matalaa abuukaate kasoo horjeeda gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Yami Gautam waxay ku matalee gabar xilligaas nolosheedii oo dhan ku qaadatay kiis 7 sano socday, gabar ku qaadatay lagu magacaabay Shahbanu ayay. Qodobkan ayaa loogu hadlaa, saaxiibayaal. Qodobka gabadha lagu magacaabo Shahbanuna waxaa matalayso Yami Gautam ayaa matalayso, halka ninka kasoo horjeeda ee Janad lagu magacaabana uu matali doono ninka lagu magacaabo Imraan Hashim. Imraan Hashim ayaa hadda sadka filimka lagu magacaabo Shahbanu kusoo biiray. Gabadhan Yami Gautamna waxaan xasuusanaa kiiskii Article 370 ayaa si fiican loogu bartay. Filmadii hore waxay ka ahayd atrisho iyo lamaane ayay jilaysay, laakiin 370 qodobkaas filimkaas ayaa si fiican loogu bartay, saaxiibayaal. Hadda marka waxay qaadatay fariintan biopic-ga ah oo historyga ah oo bahalkii oo ku bixaysay gabadha lagu magacaabo Shahbanu oo 7 sano kiis iska daba socday ayay gabadhan gacanta ku dhigtay. Hadda shaqada filimkana si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Gabadhan Yami Gautam iyo waxaa fagaaraha loo banayn doonaa marka iyo ninkan lagu magacaabo Ibraahim Hashimi. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa ka mid ah waxaa war ka soo baxay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Empuraan ama Lucifer 2 sida u taqaanay, saaxiibayaal. Isbuuca dambe filimkan waxaa kasoo baxaya heesta filimka lagu kala kicinayo ayaa kasoo baxaysa, saaxiibayaal. Ilaa ay hadda heesta filimka lagu kala kicinayo gabadha qaada ilaa hadda lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay hees udub dhexaad u ah filimka ayaa isbuuca dambe kasoo bixi doonto, oo adigu isbuuca toddobaadka labaad ee Maars ah kasoo bixi doonto, saaxiibayaal. Isla jimcahan hadda oo jimcaha soo socda jimcihiisa, adiga isbuuca dambe markii heesta laga soo bandhigo, waxaa ku xigi doona goosgooska filimka ee Empuraan ama Lucifer 2, saaxiibayaal. Waxaana la daawan doonaa filimkan 28-ka ama 28-da Maarso ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Hadda waxaa laleeyahay goosgooska filimka wuxuu horyaalaa guddiga filimada faafreeba ayuu horyaalaa. Maalmaha soo socdana waxaa soo bixi doona goosgooskan oo faaf reeban iyo filimka xilliga la daawanayo, saaxiibayaal, iyo saacadaha oo ka kooban yahay. Marka Empuraan waa uu iskeenay, waxaan sugnaba waa Sikandar iyo filimada kale ee Robin Hood iyo filimada kale, saaxiibayaal. Laakiin hadda Empuraan isbuuca soo socda bilowgiisa hees ayaa laga soo bandhigaa. Isbuuca soo socda, isla isbuucaas gudihiisana, jimcaha ama khamiistana waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Jailer 2 lagu magacaabayo oo Rajinikanth hogaamiyaha ka ahay, Doctor Shiva Rajkumar iyo JK Shariif iyo sida aan warbixinada kale aan ku haysanay Balakrishna ay kasoo muuqanayeen. Filimkan isbuuca April Isbuuca koowaad ee Abril ayaa shaqadiisa bilaabanaya, saaxiibayaal. Hal bil ah ka dhiman, 5-ta Abril ayaa shaqada filimka oo bilaabanaya Jailer 2. Hadda filimka Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka yahay waa gabagabo. Filimkan Lokesh Kanagaraj ayaa directorka, Nagarjunana waa uu ku jiraa, Shruti Haasan waa ku jirtaa, Upendra waa uu ku jiraa, halka Aamir Khanna muuqaal kooban oo ku leeyahay, saaxiibayaal. Filimkana hadda bishan gudaheeda ayaa lasoo gabagabay doonaa Coolie, halka 5-ta Abril oo bisha dambe oo soo socotana filimka Jailer 2 la sameyn doono. Shaqadiisana si toos ayay u bilaabato. Isla 5-ta Abril ayaa shootingka bilaabanaa, waxaana lagu soo gabagabay doonaa ayaa laleeyahay 7-da bilood ee nagu soo aadan, saaxiibayaal, oo sanadka ka dhima, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabo Rajinikanth line upkiisa waa isku soo dayay oo isku toosan yahay. Sanadkii hore waxaa loo daawaday Vettaiyan ayaa loo daawaday oo flop ka noqday, laakiin hadda wuxuu rabaa sanadka 2025-ta inuu Coolie kusoo laabto oo comeback sameeyo oo hit fiican oo helo. 2026-dana feestada Sankranti, feestada Pongalna waxa usoo bixi doono filimka lagu magacaabo Jailer 2, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.